Asalaamu calaykum. War degdega: Farmaajo oo ku wajahan Laasacaanood waxa uuna imika muujinayaa qadiyadda midnimada. Haddaba goorta uu tegayo Laasacaanood iyo sidoo kale kulamada uu halkaas bulshada kaga qaybgeli doono iyo sidoo kale waxa uu u tegayo oo aynu helna ayaa daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta brito la hortegi doono baarlamaanka labadiisa aqalan. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayuu kulan kula yeeshay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Haddaba muxuu kala hadlay? Waa kula wadaagaya. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa ku heshiiyey in aysan ka hor dhicin arrinta mowqifkan taagan, in ay ka hadlaan ilaa iyo Imaaraadka ay ka fasaxayso ama ay mowqifkooda ka arkayaan. Haddaba maxaa ku kalifay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay Imaaraadka daba fadhiyaan? Haddaba miyaysan ahayn dad Soomaaliyeed iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed? Maxay u muujin laayihiin ilaa iyo imika mowqifkooda? Haddaba xog iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wararku waxa uu leeyihiin dib ayuu dalku ugu soo laabanayaa, isaga oo markan ku wajahan magaalada Laasacaanood. Haddaba Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qaybgeli doonaa intuu Laasacaanood markaasi tegin kulan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ku qaabilay hogaamiyaashii iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagaga tashanayo waxa ay Soomaaliya ka yeelayso iyo falcelinta ay markaasi kaga hortegayso Israel. Sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiga wuxuu kulan kula yeeshay saraakiil sarsare oo Turkiga, gaar ahaan taliyaha ciidanka Turkiga, taas oo u muuqata inuu safarkaas hore usoo raaci doono. Sidoo kale wararku waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaana safarka Madaxweyne Farmaajo isagana soo raaci doona. Hakan Fidan ayaa doonaya inuu safar ku kala bixiyo Muqdisho iyo Hargeysa, waxa uuna amarkaas ka soo qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo sir degdeg ah iskugu yeeraya Ankara hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa muuqata Farmaajo inuu door weyn qaadanayo, waxaana iminka ay leeyihiinba xitaa isaga oo Villa Soomaaliya fadhiya ama madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay oo kale inuu u dadaalayo. Waxaana muuqato isagoo aan wax xilihayn inuu la kulmayo madaxdii sare ee Turkiga oo ugu horeeyay wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii ciidanka. Waxaana muuqata inuu durbaba dalka dib ugu soo laabanayo, isaga oo joojinaya danihii uu u tegay Turkiga, isaga oo kasii doonaya inuu ugu sii gudbo dhanka iyo Qatar, taasoo u muuqato inuu u hakiyey arrimahan soo cusboonaaday darteeda. Sida muuqato waxaa la filayaa inuu Laasacaanood tegi doono, balse waxaa la ogeyn in ay hore usii raaci doonaan madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kale iyo Madaxweyne Xasan. Balse wararku waxaa iminka leeyihiin Farmaajo ayaa Laasacaanood doonaya inuu halkaas ku sugnaado, wuxuuna doonayaa inuu kulan weyn oo markaasi aayakatasi ah in halkaas laga dhigo. Soo jeedintiisa ayaana noqotay in kulanka intuu Muqdisho ka dhici lahaa inuu Laasacaanood ka dhaco si cashir loogu dhigo Israel. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, kulankaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayay qaar ka tirsan xildhibaanadaas oo iyagu taageeray, taageeridna u muujiyey Israel aqoonsiga ay Somaliland siisay, isagoo uu sheegay in ay taasi tahay dembi oo maxkamad lagu soo saari doono xildhibaanadii lagu arko arrintaas. Waxaana muuqato iminka inay digniintaas qaateen. Dhanka kale waxa uu ugu digay arrimo taaban kara ama caqabad ku noqon kara midnimada ummadda Soomaaliyeed, iminka in lagu jiro marxalad xasaasi ah oo hadal walbaa u baahan yahay in aad dhowr saacadood ka fikirto inta aadan oran, taas oo u muuqato inuu ahaa kulan gubaaba ah. Haddaba warar ayaa markaasi sheegaya in qaar ka tirsan xildhibaanada Somaliland in ay ku qanceen aqoonsigaas oo durbaba ay doonayaan in ay xilka iska casilaan oo ay maamulka Somaliland cafis weydiistaan. Haddaba lama soo oga inay xildhibaanadaas Madaxweyne Xasan u gudbiyeen warqadooda iscasilaada ah, balse waxaa muuqato kulanka inuu si degan kusoo idlaaday, digniintaasna u diray isagoo ka codsaday in ay qayb kala noqdaan dadaaladan uu ku doonayo inuu ku ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa maalinta brito la hortegi doona baarlamaanka labadiisa aqalan, khudbad taariikhi ah u jeedin doonaa, balse waxaa la ogeen khudbadiisa nuuca ay noqon doonto, calaacal mise hanjawaad, mise waxay noqon doontaa Khudbad cashir u dhigi doonta Israel mise waxay noqon doontaa khudbad iska caadi ah? Lama soo oga, balse Madaxweyne Xasan maalinta Britole ayuu hortegi doonaa. Haddaba maxuu sheegi doonaa? Maxaase ka filaysaa? Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, weli wax war ah lagama hayo in ay taageereen Somaliland iyo in ay kasoo horjeesteen, balse siyaasiyiin, madax hore, madaxda maamul goboleedyada saddexda ah, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, dhammaantood waa ay ka hor yimaadeen oo waxay taageereen midnimada Soomaaliya. Sidoo kalena cashir ayay u dhigeen Israa'iil. Balse Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ilaa iyo iminka war ma aysan soo saarin, mid shaksiyadooda ah iyo mid maamulada ay xukumaan dhammaantoodna ma uusan ka soo bixin, taas oo ka dhigan ilaa iyo iminka in ay dhowr sugayaan mowqifka Imaaraadka. Warar ayaa markaas waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu qadka taleefanka kula xiriiray Siciid Deni si ay u soo saaraan warmurtiyeed rasmi ah, balse Siciid Deni uu ku xiray in Imaaraadka laga dhowr sugo. Imaaraadku ilaa iminkana mowqifkooda aan la caddeyn, wuxuuna diidayahay Siciid Deni inuu hordhaco Imaaraadka, taas oo haddii uu hordhaco ay Imaaraadka ku kala dhiman karaan. Haddaba sida muuqato, dano kooban ayuu Siciid Deni waxa uu ka dooranayaa midnimadii Soomaaliyeed iyo qadiyaddii wadaniyadeed. Haddaba Siciid Deni siduu madaxweyne Soomaaliyeed ku noqon doonaa? Siduu dalkan ku maamuli doonaa haddiiba uu imika Imaaraadka raaligelin si ay biri madaxweyne ugu dhigaan inuu maantadan u sugayo, isaga ooba ahaydba inuu minido aysan ku qaadin ama aan laga fikirinba waxyaabaha taabanaya midnimada Soomaaliyeed, taas oo ah mid muqadas ah oo aan marnaba laga gorgortami karin? Haddaba Siciid Deni waxaa laga dhowr sugi doonaa, balse waxaa la yaab noqon doonta haddii Imaaraadku ay taageeraan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland, maxuu Puntland iyo isaguba ay ku hadli doonaan? Maxayse soo saari doonaan? Ma waxay taageeri doonaan Somaliland? Sidoo kale Axmed Madoobe waddadaas miyuu raaci doonaa? Lama oga, balse waxay noqdeen hogaamiyaal imika iyagu noqday kuwii ugu dambeeyey, waxaana imika dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan waxa ay dhihi doonaan haddiiba ay Kismaayo tageen oo ay yidhaahdeen waxaynu doonaynaa inaan Soomaaliya badbaadino. Soomaaliyada ay badbaadinayaan iyo cidda ay ka badbaadinayaan weli ma cadda, taas oo muujinaysa iyaga laftooda in ay markan shaki badan uu hareynayo cidda ay u adeegayaan iyo danta ay wadaan.
Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteydyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahanno.
Inaan wax ka celinaan diyaar. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadka o dhan wada taabtay oo laisu jeedo. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama madal ama mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan, way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steps-ka la qaadayo ee la garanayo natiijo la'aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan ku sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso.
Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan lahaa, "Wadnada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weydo, taanka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.